Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in dowladda Shiinuhu magaalada Muqdisho ay ka sameysanayso xarunta dayax gacmeedyada iyo gantaalada ee dalka Shiinaha? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa kulanka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo odayaashooda dhaqanka ah ay u yeeratay Al-Shabaab, dowladda federaalku ma u ogolaan doontaa? Waxaan idiin haynaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqameedka, dilalka iyo sidoo kale qorshaha kale loogu hanjabay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkii uu jeediyeyna waxaa ka carooday diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka iyo kuwa Afrika ee ku sugan Muqdisho. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxay tahay arrinta uu u ballan qaaday Axmed Madoobe ee ku aadan sidii uu haysan lahaa kursiga ugana adkaan lahaa siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee doonaya in ay gaaraan magaalada Kismaayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ugu dambeyntii waxa uu muuqdaa in siyaasadda Itoobiya ay gacantiisa ka baxday. Amxaarada iyo Tigreega ayaa loolanku markaan u dhexeyn doonaa xilligan wixii ka dambeeya mustaqbalka Itoobiya iyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambeyntii waxa uu aqoonsaday ciidamadii uu dhisay madaxweyne Farmaajo ee Duufaan iyo sidoo kale Gaashaan iyo ciidan kale oo magacyo kala duwan lahaa ayuu ugu dambeyntii qaranka ku duugay kadib howlgalla ay fuliyeen. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaas iyo warar kale dhammaystiran. Subscribe saare channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Wara ku mahadsantaa daawashada wararkeena. Alna ku bilowna, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay muujisay in ay qabto han weyn oo ku aadan in ay Soomaaliya ka sameysato xarunta dayax gacmeedyada iyo sidoo kale gantaalada ee dalka Shiinaha, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka qabsoontay munaasabadda lagu soo bandhigayey maalinta cirbixiyeenada ee dalka Shiinaha oo lagu gorfeeyey horumarka iyo sidoo kale guulaha muuqda ee Shiinuhu uu ka gaaray dhinacaasi. Munaasabadan waxaa loogu magacdaray La Hadal Cirbixiyeenada Shiinaha ee Muqdisho, waxaana hogaaminayay safiirka dowladda Shiinaha ee Muqdisho, Feishanjaw, oo kulanka kala qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dadka Shiinaha ee waa dowladda shacabka Shiinaha ayaa la aaminsan yahay inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo weliba si gaara diiradda loo saarayo sidii ay Soomaaliya u noqon lahayd goobaha laga hago rocketiska iyo agabyada kale ee dhinaca gantaalada misaaliska. Inkastoo si rasmi aan weli Shiinuhu arrintaasi u daabicin islamarkaana u shaacin, balse waxaa la aaminsan yahay in Muqdisho ay noqon doonto aag oo Geeska Afrika Shiinuhu ku leeyahay xarunta dayax gacmeedyada ee Muqdisho. Marka laga soo tago in Shiinuhu uu xiriir wanaagsan oo taariikhi ah uu muddo dheer la leeyahay Soomaaliya, haddana xaruntan ayaa waxa ay abuureysaa walwal weyn oo soo wajaha guud ahaan dalalka loolanka adag ee dhinacyada tiknolojiyadda iyo militariga kula jira xukuumadda dadweynaha Shiinaha ee Beijing. Beijing waxay sare u qaaday sanadihii lasoo dhaafay isdhexgalka iyo xiriirka saaxiibtinimo iyo midka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo lasoo nooleeyey markan xiriirka tooska ah iyo sidii ay xarunta cirbixinada Shiinuhu ay ugu yeelan lahayd magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya weli si rasmiya kagama ay hadlin arrintan, balse waxa ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ka qayb galeen munaasabadda laga daafuray Muqdisho oo ay ka qayb galeen xubno sarsare oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay mid walwal badan ku haysa dalalka quwadaha caalamka sida Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan Yurub iyo Eshiya. Waxaa loo yeeray mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolka Hiiraan, kuwaasoo qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka, si loo kala furfuro maleeshiyada dadka deegaanka, islamarkaana dagaalku uu kale ugu noqdo dowladda federaalka. Ayaa loo yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha Baadicadde ee degta gobolka Hiiraan. Sida lagu helayo xogaha, odayaal dhaqameedkan ayaa waxaa looga yeeray inay tagaan deegaanka Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijinaya in odayaasha dhaqanka ay soo gaartay fariintaas oo aynan haba yaraatee ka baaqsan karin. Haddii ay ka baaqdaan, waxay la kulmi doonaan cawaaqib adag, islamarkaana ay noloshooda ku weyn karaan qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee guud ahaan fariintaasi ay soo gaartay.
Dowladda federaalka ayaa horey waxay u soo saartay digniin culus oo ku socota odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo qeybaha bulshada oo looga digay in ay la kulmaan xubnaha ururkan ay dowladdu dagaalka kula jirto, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay dowladdu ay sheegtay inay beegsanayso aagga la iskugu keeno dadka, sida maxkamadaha duurka ku yaala iyo sidoo kale goobaha xukunada ay ka ridaan ama ku qaadaan ee ururkaasi. Ila ka tirsan beeshan ayaa waxa ay dhambaalka wararka u xaqiijiyeen in odayaasha dhaqanka qaar badan oo ka mid ah ay dareemayaan walwal xoogan, kuwaas oo ku kala sugan gobolada Hiiraan iyo Banaadir ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Qaar badan oo ka mid ah diblomaasiyiinta caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka carooday hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo weliba uu ka hadlayay xilligaasi arrimaha ammaanka iyo howlgallada dowladda federaalku ay ku jirto. Dalka inuu cadow sii haysto waxaa horseedaya ururka dagaalka ay kula jirto dowladda Al-Shabaab, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasna waxaa loo turjumay in cadowga ra-iisul wasaaruhu uu ka dhawaajiyey uu yahay dalalka ciidamadu ay ka joogaan iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ee qaarkood ay dareensan yihiin inaynan marnaba jeclaysan horumarka dowladnimada Soomaaliya. Taas ayaana sidoo kale waxay sare u qaaday carada diblomaasiyadeed ee ay qabaan qaar badan oo ka mid ah diblomaasiyiinta Midowga Yurub, Mareykanka iyo dalal kale, kuwaasoo fahansan in Soomaalidu ay dareensan tahay in aynan xarunta Xalane u furnayn danaha guud ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay oo kaliya meel laga maamuuso oo laga abaabulo danaha reer galbeedka iyo midda wadamada kale ee saaxiibka la ah reer galbeedka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan uu jeediyey waxaa mid si toosa ugu socda bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku gubaabinayay inay qeyb ka qaataan dagaalka, balse waxaa loo turjumay inuu yahay mid si toosa u muujinaya aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan shisheeyaha ku sugan Muqdisho. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ballanqaadkii ugu ballaarnaa uguna horreeyey u sameeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay gilgilayso siyaasadda ka imaaneysa gobolada Gedo iyo sidoo kale Banaadir, iyadoo weliba ay kursiga markaan isku hayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mustafa Cagjar ayaa ku adkeeyey in Axmed Madoobe uunan dib uga laaban go-aankii baarlamaanka, isagoo weliba sameeyey ballanqaad la xiriira in uu qeyb kaga qaadan doono tillaabo walba oo kursiga lagu sii hayn karo, islamarkaana Axmed Madoobe u saacideysa in uu sii ahaado madaxweynaha Jubbaland ilaa 5ta sano ee soo socota. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamada Liyu Boolis oo hab beeleed loo abaabulay ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu dhex mili doono ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aynan sinaba u kala socnayn ciidankaasi. Qorshahan ayaa ah mid lagu garab istaagayo tillaabo walba Axmed Madoobe uu kusii hayn karo kursiga, maadaama markan ay u muuqdaan in ay isku milmeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xubnaha kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku haybta yihiin. Axmed Madoobe ayaa la filayaa dhowaan inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu saxiixay isbeddelka lagu sameeyey sharciga iyo sidoo kale dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee muddada xilhaynta madaxweynaha oo 5 sano laga dhigay, sidoo kalena la filayo in isla waqtigaas ay ka bilaabato xilhaynta dastuuriga ee madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu aqoonsaday ciidanka magacyada kala duwan leh ee sida gaarka u tababaran ee horey uu u tababaray madaxweyne Farmaajo. Sida la xaqiijiyey, muddo madaxweyne Farmaajo uu ciidankaasi waqti ku bixiyey, islamarkaana sidoo kale muddo kale oo madaxweyne Xasan uu ka meermeerayay in uu ku dhawaaqo magacyada ciidankaas iyo inuu aqoonsado inay yihiin nuucyo ka tirsan ciidamada heer federaal ee Soomaaliya ilaa go-aan laga gaaro, ayaa ugu dambeyntii waxa uu si rasmiya u aqoonsaday ciidankaas sida xogta lagu helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankan waxa uu qorsheynayay in guud ahaanba meesha laga saaro oo lagu kala diro ama lagu kala daro cutubyada ciidamada booliiska, waana ciidan ka kala tirsanaa nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska gaarka, isla markaana ay dowladdu marar badan u adeegsatay tallaabooyin Ay kursiga ku difaacanaysay, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u cuntami weyday, maadaama ciidankan dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey magacooda ayuu doonayay inuu baabi'iyo, balse ugu dambeyntii ayaa la xaqiijiyey in uu aqoonsaday oo sidooda magaca loogu dayn doono cutubyada ciidamada Duufaan, Haramcad iyo ciidamo kale. Kadib howlgalladii ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, waxay noqotay tillaabo ay madaxda dowladdu soo wada dhoweeyeen oo ay u aqoonsadeen in ciidankan aynan ahayn kuwa shaqsi leeyahay. Ugu dambeyntiina, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda markaana inay gacantiisa kasii baxayso siyaasadda guud ee dalka Itoobiya, taasoo gacanta u galaysa kooxaha Amxaarada iyo Tigreega oo ku loolamaya gacan ku-haynta mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda wadanka Itoobiya. Waxaa Abiy Axmed uu markaan wajahaya mucaarad xisbiyo kacdoon wada oo doonaya iyaguna inay afka ku dumiyaan, halka kooxda TPLF-na ay dooneyso inay qori afkiis ku dumiso Itoobiyada dhisan markan ee Oromadu ay leedahay. Si xukunka looga tirtiro Oromada, islamarkaana loolanka uu noqdo mid dib ugu laabto qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega, ayaa ah mid taariikhda Itoobiya ay dib u qoreyso, islamarkaana ah midda xilligani ka unkantay qeybo badan oo ka mid a dalka Itoobiya, iyadoo weliba xisbiyada kacdoonka bilaabaya ay hogaaminayaan xubno ka kala soo jeeda qowmiyadaha Tigreega iyo Amxaarada Itoobiya. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana. Nabadgelyo.